Madaxweynaha Somaliland ee wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxay kormeer indhaindheyna ku soo mareen dhaamamka biyaha ee ku yaala xaafadaha Daam iyo Badda Cas ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay biyo badan ay ceegaagaan, islamarkaana ay khatar ku hayaan qoysaska danyarka ee ka agdhow dhaamamkaasi. Ugu horeyna waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey dhaamamkaasi iyo howlgallada ay dowladda hoose ay magaalada Hargeysa ay ka wado wakhtiga roobabka maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo iyagu tibaaxay.
Waxa weeye, maanta halkan waxaan u diyaarno oon wakhti notice ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaannu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba. Saddexdaa dhaamba inaanu ka sii dayno biyaha laba ka mid a.
Balligan waa balligii labaad, kaasuna kii koowaad buu ahaayee hawsha hore ka dhacday eed habeennimada u gurmatay. Kanna waa balligii Daami oo isaguna waa balliga labaad. Halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee biliga oo caadiga ahaa, iminkana waa kuwa guriga ka wada dhisan yihin. Dadka haddii la taataabto ood istiraada ka hagaaji biyaha, intaasoo jeer baanu halkanimo intaasoo waddaanu ka saarro, meydka meel laga qaadamay lahaan jirin. Kabacdi markaan waddooyinkaa saaraynay, dadku way nacaayeen oo waxay lahaayeen danyartii bay ayay ku kibriyeen iyagoo caloola waaweyn.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in sida ugu dhaqsaha badan ay biyaha uga sii daayaan balliyadaas, si buu yidhi aanay khatar ugu keenin qoysaska danyarta.
Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataan. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, way idin sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno, daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaan, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldhowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4-ka saacad soo socda.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Axmed Qorane Jaamac oo ah bihii dhalay laba carruur oo dhowaan ku geeriyooday roobabkii ka daayay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi maayarka caasimadda Hargeysa uu ku guddoonsiiyey dhaqaale lacageed oo madaxweynuhu ugu tabarucay. Axmed Qorane oo isagoo halkaasi ka hadla ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey deeqdaasi lacagta ee uu soo gaadhsiiyey.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la dhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ogaada, qaran baa leedihin. U sheegayaa halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay deg deg uga guuraan si aanay tiyoo kale ugu dhicin iyaga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.